Idhal oo idhaqdhaq nin i dhalay ma moogiye. Ya maalinta ay koraan ee qaangaar noqdaan, mid walba wuxuu ku leeyahay: "Mom, aaway aabbahay? Aaway? Ii sheeg aabbahay," baa lagu leeyahay. In aabbahay contact la sameeyaa rabaa. Cagiyaa kusoo qalqalqaloocday, waa soo daashay, waa soo rafaaday, waxaa kusoo korisay, maxaan ku rahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, ahlan wasahlan, marxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Rumi Kitchen ee leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. Saytiin ma fiicantihiin? Xaaladda ka warrama. Maanta banaankan joogaa, suuqan u socday. Waxaa is iri asxaabta hal video dhac uga sii inta aadan bixinaa is iri. Horta asxaabtayda aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan iyo sida quruxda badan oo maaragtay subscribe-ka like-ta u wadaan, share-tana maasha Allah tabaaraka Allah waa wadaan. Jazaakum Allah alfu khayra ina leeyahay. La-aantiin abaar waaya ina leeyahay, la-aantiin abaar. Yaa maanta waa maalin cusub weeyaan, iisoo dhadhawaada. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Aan ku wada salina xabiibkeeni. Kabacdina waxaa ina leeyahay gabdhow, gabdho badanaa maaragtay la soo xiriira, maasha Allah, waa inii sheega soomaa, welita waa socdaa. Gabdho abaayooyina commentiga ii soo qoreen, telefoonkayga ma hayaan oo commentiga ii soo qoreen, qaar Snapchatka igala soo xiriireen. Horta sheekadan depressionka ah hooyooyinka waxay ka ahayd hala hadlo, hooyo hadasha ayaa la rabay. Xanuunkan gabdho badan inaa gaarsiisaan waa u baahantiin asxaabta. Ya gabdho badan inaa gaarsiisaan u baahantiin. Fiidiyoyaasha share gareeya, waliba fiidiyowgii aan depression kaga hadlayay ama fiidiyowgii aan kaga hadlayay qaababka uu depressionka ku garan kartid inuu qofka hooyada in depression uu haayo. Waxaa samaysaan share gareeya fiidiyogaas. Wallahi hooyooyin badanaa u baahan fiidiyogaas, u share gareeya. Gabar walbaba qof gabdhaha ugu jira u share gareeya, laanahu hooyo walba waxaa ka maqan juhud, yacni kartidii ay ku hadli lahayd ee dhihi lahayd xanuun baa i haya, stress baan dareemaya, dhakhtar inaan tagaan rabaa, maxaa iga siiya? Hooyo walba gurigay ku jirtaa way qarsanaysaa. Okay, marka waxaan u baahana ana markaan fiiriyo hooyooyinka Soomaalida, waxaan u baahana qof u hadla oo yiraahda waxaas ana igu dhaceen, waxa anaa iska daaweeyey, waxaa dariiqaasaa u maray, waxaasa iskaga daaweyn kartaa. Intaasaa u baahannahay, dhiirigelin yaraan u baahanna annaga. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed waxay u badan yihiin hooyooyin u baahan in la dhiirigeliyo. Dhiirigelin la-aantood hooyo socon karta ma jirto, ilaa hal iyo hal ma ahane. Marka sidaa la ajrigeed, maadaama ay hooyooyinku ay rabaan in la dhiirigeliyo ama in wixii loo sheego ama ay rabaan qof wixii ku dhaqaaqa oo markiiba wixii qabsada inay u baahan yihiin, please u share gareeya. Li'annahu inta gabar hadday dhahaysa run waa qarsanayay, waa la noolahay walaale, waxyaalaha dhan waa isku arkayay, waxaas dhahayay, waa isdhagoolinayay, waa iska mashquulinayay ilmaha dartood, ilmaha sidaan, ilmaha sidaan kaa noqonaya. Markaasaan waxaan damage ayaan isgaarsiinay. Sheekadii baatiga ahayd aan kusoo daray videoga waa wax jira weeyaan, waa wax jira, waa sheeko anigu aan hadda ka hor usoo taagnaa oo aan arka weeyaan. Sheekooyinka depressionka waxyaalaha uu gabdhaha uu ku sababiyo. Yaa gabar 15 maalmood aan diraca baatiga iska bixin baan u arkay. 15 maalmood diraca baatiga, markaasuu colorkiisii isbedelay, yaa colorkiisa isbedelay. Marka anigu waagaas aqoon uma lahayn hadda, laakiin markaan sheekooyinkii aan arkay ayaan waxaan ogaaday gabadhaas wixii haystay inuu ahaa nooc min depression inuu ahaa. Okay, marka gabdhaha Soomaaliya ama hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la push gareeyo, in la riixo, in wixii hal qof oo soo baxo yiraahda war waxaas anuu hadda ka hor igu dhacay, waxaasaan iskaga daaweeye, waxa iskaga daaweeyaan u baahana. Teeda kale hooyooyinka comment ayaa inoo hayaa oo aad aan ugu qiirooday oo hooyo Soomaaliyeed ah, af Ingiliisha gabadhaan igu soo qortay. Gabadhan inta aanan sheekadeeda u gudbin, hooyooyinka aaminsan ilmaha haddii hooyadii aabbuhu ay kala tagaan ilmaha dayacmaaya ayaan rabaa inaan laba iyo hal xaba dhaho. Anigu horta waxaan oran lahaa haddii guriga odayga iyo hooyada iyo aabbuhu ay isfahansan yihiin ama xaaladan ay tahay xaalad la xalin karo, labada qof hadday iyagu ay israbaan oo dhexdooda uu jeceyl yaalo, dhexdooda isfahan uu yaalo. Haddaba dhegeysta, haddii oday ninkaaga uu ku jecel yahay adiguna aad jeceshahay, xal waa la gaaraa. Horta pointka iga qabta aniga, iga qora. Jeceyl meeshii hadduu jiro, xub hadduu meeshii joogo oo labadii qof ay isjecel yihiin, odaygii iyo habartii isjecel yihiin, xal waa imaanaya, reerka xal waa u imaanaa. Laakiin xal wuxuus imaaninaan ku ini sheegayaa markii meesha uusan jecel jirin, islaanta odayga isa jecleen, odaygiina uusan islaanta jecleen, labadoodaba ay leeyihiin inaa ilmaha korsadaan rabaa, inaa ilmihii aan korsado ayaan rabaa. Hadda ilmaha anaa ka soo horeeya oo shalay aad i guursatay, adigana adaa ilmaha ka soo horeeyo, adaan shalay nin ahaan kuu damcoo ku guursaday.
Labadeena haddaan isfahmi weyno oo labadeena raxmad iyo muwaddo dhexdeedana ay ka dhalan weydo, ilmahan see marka ay u noolaanaya, see ilmaha u korinayna? Horta inaa fahantaan waaye xaaladaha la xalin karo ama hooyooyinka xaaladaha ee markaan haysta hadday xalin karaan, xaliya, guryihiinana ilaashada, ilmihiinana korsada. Xaaladdu laakiin hadday fara ka baxdo oo adigii iyo ninkii aa isku dhiban tihiin oo aad leedahay depression baa la noolahay, liajli caruurtaydan depression kula noolahay, oo liajli caruurtaydan la waalanaya, oo liajli caruurtaydan waxba aanan u qabsan karin, waxaan kuu sheegayaa horta midda koowaad, caruurtaas inaysan caruur si wanaagsan beri u korayso inaysan noqon. Midda labaad rabaa inaan inii sheego waxa weeyaan, hooyadu kuma qasbana haddii la furo inay dareensiiso ilmaheeda inay naaqus noqdeen, ama inay dareensiiso ilmaheeda inay wax ka dhiman yihiin, ama inay dareensiiso ilmaheeda se shal u noolaayeen si ka gedisan inay u noolaanayaan. Hooyada waxaa loo baahan yahay, xataa haddii meeshii dalaaq yimaado oo hooyadii iyo aabihii ay kala tageen, waxaa loo baahan yahay hooyadii inay ilmaheeda dareensiiso inay tahay hooyo ilmaheeda ku filan, ay haddana ay u sheegto aabihiina wuu siduu shalay inii caawinayo, uu shalay iniila joogay ayuu maantana inii caawinaya oo iniga warhaynaya, laakiin annaga unbaa kala tagnay. Ilmaha marka hadday arkaan hooyadii aabbaha inay contacti fiican leeyihiin, ama ay arkaan hooyadii inay aabihii aysa caayeenin ilmaha hortooda, ama aabihii ay isku bahdileen, hadda waxa social media yaacaya oo kale, oo ay arkaan hooyo iyo aabbo weli sidii isku ixtiraamaya in ay yihiin, ilmahoodiina ka warhaya inay yihiin, absolutely ilmahaas waxay noqonayaan ilmo si wanaagsan u kora. Okay, muhiimadda waxa weeye ilmahaaga ha dareensiinin inaad tahay hooyo naaqus ah. Ilmahaaga ha dareensiinin inay yihiin ilmo wax ka maqan yihiin, li'annahu aabbahoodaa maqan. Ha dareensiinin taas, ha dareensiinin. Waxaa dareensiisaa ilmahaaga inay noloshii ay shalay ku noolaayeen nolol lamida inay ku noolaanayaan, iyagoo aabbahoodna ilaashanaya, aabbahoodna la joogo, hooyadoodna la joogo. Ilaa shalay waxaa ku fakaraysay haddaan maanta ninkan ka taga ilmahayga iga silcaya, soo ma? Waxaa shalay lahayd saasay ahayd. Maanta marka waxaad yacni aad horta maskaxda gashataan, ilmahan mar walbaba hooyada ayaa waxay u tahay urub dhexaad. Okay, aabbahan wuxuu u yahay, maxaan ku rahdaa, wixii dusha laga saarayay, gogoshii kor laga saarayay weeyaan aabbuhu. Hooyaduna waa udub dhexaadkii haye weeyaan, waa ma kala maarmaan. Udubkan suran aqalka dhexdiisa suran iyo hagoogta weyn ee aqalka lagu soo hagoogayo waxa weeyaan ma kala maarmaan. Hooyadii iyo aabbuhu waa sidaas weeyaan. Maadaamay sidaas yihiin, ilmahaagu mar walba way u baahan yihiin, ama odaga kala taga ama ha kala tegin u baahan yihiin. Teeda kale, maamooyinka ama hooyooyinka Soomaalida markay ragga ay iyaga iyo raggooda ay kala tagaan, maskaxda gashanaya ama raggii cadowtinimo u qaadaya, naag buu ila guursaday, wuu i furay, wuu ximeeyey, depression uu igu riday, waxaasoo dhan waa wax adiga ku yaala gabare. Ama ha kula guursado, ama depression ha kugu rido, ama ha kusoo abiyuuso, aday ku taala. Adiga waa ka soo baxday noloshaas, adigii ninkii waa soo kala tagteen, meel gooniyaa degtay, ilmahaaga korsanay, soo maahan? Hadda ilmahan iyo isaga ayay wax ka dhexeeyaan, marka ma kala go'i karaan. Ilmahan ilmihiisa contact ha la sameeyo, ilmihiisa ha u yimaado, ilmihiisa ha kaxaysto, gurigiisa ha la aado, weekendiga iga soo haydhe. Adigana labada maalmood weekendiga danahaaga qabso, soo baashaal, cashayr iska aad, issoo qurqurxi, asxaabadaa la soo sheekayso, relax samee, naso, wax baro. Ma fahantay? Ilaa hadda online ba wax lagu wada bartaa adduunkee. Maxaa adigu ilmahan iskugu dhejinaysaa? Ilmahana hadday ilmahan maanta ay koraan, ay weynaadaan, soo ma ogid waxaa la idhal oo idhaqdhaq nin idhale ma moogiye. Yaa maalinta ay koraan ay qaangaar noqdaan, mid walba wuxuu ku leeyahay, "Mom, aabbahay aawe? Aabbahay aawe? Ii sheeg aabbahay," baa lagu leeyahay. In aabbahay contact la sameeyaa rabaa. Cagiyaa kusoo qalqalqaloocday, waa soo daashay, waa soo rafaaday, waxaa kusoo korisay. Maxaan ku rahdaa, hamoodin ninku hadduu kaa tago ilmaha keligooda aad korinaysa depression la'aan inaad korinaysid, stress la'aan inaad korinaysid. Hamoodin, hey, hamoodin. Stresskii ninka kugu hayaa kaa haray, laakiin mustaqbalka ilmaha depression stresskoodiyaa kugu haray, ogow. Laano ilmihii baa dusha saaratay, labada cagoodaa ku qalqaloocday, adeeg baa saa usoo iibinaysay baa kala daadatay, adigoo dhan lafii baa ku burburay, maskaxdaadu busy bay tahay. Weliba khaasatan hooyooyinka qurbaha ku nool weeyaan. Maskaxdaadii dhinacna gaaladii baa kala dagaalamaysaa oo jihaad baa ku jirta, dhinacna ilmihii baa ka korsanaysaa, keligaa baa tahay. Maalintuu koro 18 kuu noqday ama 16 noqdan, wuxuu ku yidhi, "Aabbahe baan rabaa inaan xiriir la sameeyo aan doonto."
Ka sheekee, caagihiisuu ku doonanaa. Marka adigu maxaa ka daalaysaa? Maxaa ka daalaysaa adigu? Soo kuma fiicna intuu yaraa ilmahaaga inaad aabihiis aadan ka goynin, uu kula koriyo, aadna maalintaada aad nasatid, isagana oo maalintiisa nasto. Soo kuma fiicna. Gurigiis hadduu aadayo ugu gee, hadduu ka imaanayo, maxaan ku rahda, hadduu iskuulka maalinta aad shaqada kusoo daahaysa ama hoolo kale aad leedahay, waxaa leedahay: "Walaalo, maanta iskuulka waxaan kusoo daahaya, shaqadan kusoo daahaya ama hoolaan leeyahay." Ilmihii iskoolka ka doono. Muhiim ma ahan, muhiim ma ahan. Maskaxda ha gashanina haddii ilmaha hooyada iyo aabihii iyo ilmihii aysan kala go'in. Maskaxda ha gashantahay micnaheeda ma ahan inaa ninkii dan ka leedahay adiga. Ma ninkiyaa dan ka leedahay iyo ma ninkiyaa ku noqnoqonaysaa iyo ninkiyaa leegu arkayaa iyo ninkii waa u yimaadaa leela, I don't care dheh. Dadka Soomaalida waxay ku leeyihin: "Naag Soomaaliyeed ma obaada khayr ka sugaysa? Ma khayr baa ka sugaysa? Khayr ha ka sugin. Midda maanta kula joogto oo aad walaal ka dhigataa birta dhabarkaa tooganaysa, soo ma ogidin?" Marka waxayna oran lahaa aniga hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbaha iyo hadday aabbaha iyo hooyada ay kala tagaan oo meesha xaalad caafimaad ay timaado oo aad go'aansatid inaad gooni u degtid oo ilmaha gooni u baxsatid, ilmaha iyo aabbahood ha kala saarin, ha kala jarin xiriirkooda, ha kala jarin. Gabar abaaye ah a comment isoo qortay. Horta sheekadan waxay u baahnayd in la furfuro, waxay u baahnaayeen qof u furfuray u baahnaayeen. Maadaama qof u furfuro u baahnaayeen, qof walbaba wuxuu ku leeyahay waxyaalahan aad sheegaysid oo dhan ayaa maaragtay ayaan dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya. Marka u share gareeya please gabdhaha walaalaheena ah, fiidiyoga usii share gareeya si maaragtay u ogaadaan xanuunkan dhibaatooyinka uu leeyahay iyo qaababka lagu garto. Waayo hooyooyin badan waxaa jirto aan fahansanayn qaabka lagu garanaya xanuunkan iyo qaabka maaragtay lagu dareemaya. Hooyooyin badan aan fahansanayn baa jira. Gabar halkan waxay iisoo qortay, waxay tiri: "Waxyaalahan ay sheegayso dhan waxyaalo jira waaye," tiri, "waa waxyaalo runay," tiri, "waxyaalo igu dhacay waaye," tiri, "oo aan arkay," tiri. Waxay tiri: "Laakiinse," tiri, "2 sano banaanka taaganay dada meesha maray, 2 sano ka hor," bay tiri, "anigii ninkaygii waan kala tagnay," tiri. Gabadhan marka commentigeeda waxaan usoo qaatay, muhiimaddan usoo qaatay waxa weeyaan, gabadhan, maasha Allah tabaaraka Allah, ra'yigaygii ayaa ka dhex qaylinaya. Waxay tiri: "Ilmaha aabahood kama goyn," bay tiri, "iskuulku kasoo kaxeeyaa mararka qaarkood," bay tiri. "Haddana," waxay tiri, "inaan holiday aado oo isaga uga tagaa rabaa," bay tiri. Single motherka, waxay tiri, ama hooyada keligeeda, waxay tiri, easy ma aha. It's not easy. Waa runteed. Single haddii aad tahay nolosha easy ma aha, laakiin anaga dumarkeena Soomaaliyeed waxaan ka dhiganaa easy aan ka dhiganaa, wax easy aan ka dhiganaa, laakiin easy maha. Noloshu isbedelay noqonaysaa, way isbedelaysaa, marxalad kala gelaysaa, dad dhan baa mas-uuliyaddooda adiga keliyaa madaxa saaranaysaa oo qaadaysaa. Waxaa laga yaabaa kii uu ninku kugu hayay mid ka daran inay ilmaha ay kaa qabsadaan baa laga yaabaa, iyo xanuunkii aad uga soo carartay ninka. Laakiin almuhiimadu waxa waaye, haddii ilmihii lagula qaybsado, irtaaxaa dareemaysaa, wallahi alcadiim, irtaaxaa dareemaysaa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ilmaha keligood lagu ku kala qaloocdeenoo ku rafaaday, anigu waxaa ina oran lahaa, wixii hore iniga dhacay waa iniga dhaceen. Gabdhaha hadda soo socda oo hadda maaragtay ilmaha keligood inta kalkisha gashanaya sida dooradii, maxaan ku rahaa, digaagadii baalaha gashanayo ee ilmahooda gashanayo, ay ninkiiba waxay ka dhigayaan cadow ka dhigayaanba. Ninkan cadow hadduu adigu kugu ahaa shalay, ilmahan cadow kama aha, ilmahan isagaa dhalay, walaalay macaantoy. Marka ilmahan adigu ha isku dilin, beri way raadsanayaan. Ila hay dheh, ila kori dheh, ila xanaanay dheh. Kabacdina waxaad tiraahdaa markay beri koraan, dee waxay arkaya ilmo waxa waaye hooyo iyo aabbo maaragtay weli, maxaan ku irahdaa, wax ka dhexeeyeenoo iyaga madaxooda iskugu samraayee wada haysta weeyaan. Teeda kale, dadkeena cadaanka, dadka cadaanka aan la degannahay annaga, dadkan qurbaha yimid aan sheegaya, cadaanka la degan yihiin, markay ninka iyo naagta cadaanka ay kala tagaan, Ilaah baan ku dhaartay, maalina ninka ilmaha wata gurigiisa la joogaan, maalina islaantaa wata gurigooda la joogaan. Anaga isfurna afkan isku taagana ma yaqaanaan. Abay Soomaali, nin Soomaali, naag Soomaali, in maantoo dhan dalaqtu rajactu, dalaqtu rajactu in las dhahayo ma ahane, maalin lasku noqonayo, maalin lasfurayo ma ahane, maba yaqaanaanba. War si xayi intaa u kala tagtaan, ilmihiina si xayi u wada korsada, ma yaqaanaan. Markaasaa maxay ilmihii ku korayaan? Ilaa hooyaha maalin la furayo, maalin lagu noqonayo, ilmahan soo ma ogidin in maaragtay qalbijab ay ka qaadayaan? Ilaa way u jeedaan ilmihii hooyo maalin iyo aabo maalin la isjiijiidanaya, maalin heshiis eh. So waxaa marka ka fiican haddii iinan isfahmaynin inaad banaanka intaa kala martaan oo adna caafimaad ku noolaatid, isagana caafimaad ku noolaado, ilmihiin aa wada kursataan. Ani saas aynu kula talin lahaa. Videoga halkaasaan kusoo gabagabeynay. Inuu dheeraado ma rabo, war waa iga buuxaa, laakiin ma rabo inaan soo inuu ku dhameeyo ma rabo, ma fahantay? Waqtigaas sii dheeraanayo.
Almuhiim, horta aada iniga mahad celinayaa. Videokaasaan ku joojinaya, asxaabta, aada iniga mahad celinayaa. Meelna ku degdegaya oo u socday. Jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Sida qurux badana ila socotaan, sida quruxda badana maaragta aad noo dhiirigelinaysaan, sida quruxda badana videoga u share garaynaysaan. Waan inii sheegay, 700 aa inooga hartay 40,000, 700 inooga hartay. Insha Allah, biidni Illahi kariim, waxaan rajaynayaa bisha saddexaad intaan la gaarin, 3da sano aysan noo buuxsamin channelka, inaan 50,000 xirno. Haddaa hadda saa ku soconana waa xiraynaa. Waxaa ina leeyahay dee one love ina leeyahay, la-aantiin abaar waaye ina leeyahay, abaar waaye. Channelkan wuxuu u furayaa mar walba, waa inii sheegaa, hooyada iyo ilmaheeda u furaya. Waxaa jirto gabar kale walaala oo comment isoo qortay, commentigaas waa itaabtay. Waxay i tiri: "Walaalay macaantoy, cuntooyinkaagay," tiri, "video gooniya maa nooga dhigtid, waxyaalaha kalena nadaafadana video gooniya nooga dhigtid." Horta min zamaan saasuu ahaan jiray channelka, cuntada video gooniya u samayn jiray, laakiin waxaan arkay cuntooyinka keliya dadka inaysan rabin oo routineka ay rabaan. Sidaa la ajrigeeda aan iskugu soo daray. Marka gabadha waxay ugu tiri: "Abaay, markii YouTube-ka laga baaro cuntooyinkaaga lama helaayo." Waa run, lama helaayo. Habeenabad gabaraa sabaayad rabtay, way isoo wacday, ka baaraan kor, way ka weyday. Anaa u diray video, laana routine ku dhex jiraa ya cuntooyinka routine ku dhex jiraan. Marka waa arkayaa cuntooyinka maaragtay kolley daani cuntooyinka inii soo sameeyo, cunto yara waxaa inii soo sameeyaa, maasha Allah, qurux badan inii soo sameeyaa. Marka sidaa la ajriga cuntooyinka waxaa rabtaa inaan gooni u baxsho. Haddana waxaa isiri bilay maar dadku ay ka heli waayaan cunto keliya oo maaragtay viewskii oo dhacaa. Insha Allah taasna waa ka wada tashan doonaa, waa ka wada fakari doonaa insha Allah. Say noqon doontana maaragtay waa in la soo socodsiin doonaa. Hadda waa walaashiin Romeo inan leh. Inta videogan video lamida ku qurux badan kulmi doona, waxaan inaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.